Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See la yahay? Hayo, waa idinku soo noqday. Haa wallaahi Salmaan sheekha wax badanaa lagu dhigay, laakiin caawa kala bax kitaabkaa dhigay. Dadka dhahayaan Sheekh Cabdiqaadir Kishki waa shiica oon Ilaahay ka cabsanaynin. Sheekh bal caawa bejkeygaan ku casumayaa, bal waxa aad ka sheegayseen. Xasano, ma Ilaahay ka cabsatid? Ilaahay kelmaddaas yaan lagu cadaabine. Ilaahay ka cabso. Ninkaas ha ku dambaabin. Ilaahay ka cabso. Ha ku dambaabin, ha ku dambaabin Xasan oo maanta maalin ah inaad Ilaahay ka Xasan oo Ilaahay ka cabso. Adiga kuma ha ku dambaabin ninka islaameede. Ilaahay ka cabso. Wallaahi bilaahi maanta maalin ahayn kelmaddaas lagaa Ilaahay kaa jazaasiinayo. Ninkan aa ku dambowdeene, maskiinkan aa ku dambaawdeen, Ilaahay ka cabsada. Caawa hadduu soo galaya isuga caawa idinka marka aad hadalkiisa afkiisa caawa ku go-naaye. Bal Cabdiqaadir Kishka hadduu uu soo galaya, hadduu isoo maqlayo hadda ha iisoo jawaabo. Wallaahi diinta walaalow, diinta waa aqaanaa. Ninkaas xumaan kama arkin, asagoo nabiga cayna calayhi salaatu salaamna kuma arkin. Muxuu ahaaye shiikaas haddaa ma aqaan dee miskiinnimada hadduu maaragtay lama goodlo ahaan lahaa u baqbaq baqbaqdhi lahaa, ninkaas waa laga dambeyn lahaa. Ana waa idin sheegay, qofkii afkiisa minshaar yahay waa laga baqaa. Okay, Sheekh Cabdiqaadir, okay, Sheekh Cabdiqaadir waa kana. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cabdiqaadir, waa ku salaamay.
وكان هذا يورن.
Waa la fiican walaal, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga ilaa daraatolo markaan Facebook sawirkaaga soo dhigay oo aan ku ammaanay, inboxkayga waa buuxsamay. Hadday famil tahay, hadday fareen tahay, hadday ehel tahay, hadday cid walba tahay. Waxaa la yidhi ubaxay ninkaas waa shiico, waa gaal, nabiga Maxamed calayhi salaatu salaam uu caayaa, xaasaskiisuu caayay. Waxaa la yidhi, waxaa la igu yidhi haddana asxaabigii Abu Hureyre wax ka sheegay. Marka waxaa idhi ninkaas kama suurtowdo, ninkaas anigu waan aqaanaa, intii idin aqaana ka badan aqaanaa. Muxuu ahaay weligeyna isagoo mar walba waxaan arkaa isagoo ama xadiis ama qur'aan ama diin ku dhex jira, laakiin muxuu ahaay isagoo weli nebiga iyo asxaabihiisa caynaya ma arkine. Bal fiidiyoyada aad inta soo gogoyseen aad miskiinkaas aad ku dulmaysaan, maad Ilaahay ka cabsataan. Waxaa la yidhi waxay annagaa ku hayn. Waxaa idhi Dubay xataa laiga soo wacay, way maqlayaan haddii doonaan, Nairobi aa laiga soo wacay, meelo badanaa laiga soo wacay. Waxaa idhi haddaa i tusaan Cabdiqaadir oo nabiga caynaya iyo xaasaskiisa, idhi markaas Cabdiqaadir haddii aniga aan walaal la sii noqdo ama aan ana xiriiriyo, anaa gaal gaal dhaleen, laakiin ninkan islaameed yaan lagu dambaabin, mana ka suurtoodo. Waxaa laigu yidhi ubaxay waxaad ku difaacday Cabdulqaadir. Aniga waxaa la yidhi ubaxay Turkiyaa tagtay, Turkiya markaa tagtay waxaad samaysaa layidhi waxaad la seexatay nin.
Subxaan Allah.
Ninkii marka waxaa la yidhi Cabdiqaadir wuxuu kuu baneeyey in aan dhagaxa lagugu dili karin oo aad ay caadi tahay hawshaas.
Subxaan.
Marka Cabdiqaadir saasaad ku taageeraysaa. Waxaana aniga intaan Turkiya tegay nin la seexda, haa yaa yiri saasaa la yidhi. Waxaa idhi weligeedba waxaa idhi Trump aan waxaa idhi ninka la yidhahda Trump markuu madaxweynaha noqday isagoo qaawan ayaa lasoo sawiray. Muxuu ahaaye 100 ceebadu lahayna loo sheegay, waa waalan yahaa la yidhi, isagoo qaawan wax walbaa laga sheegay. Qofku markuu Ilaahay darajo iyo magac siiyo cadow ma waayo. Marka waxaan aniga ama aniga alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan ahan waa la yaqaanaa. Istanbulna waxaan malaynaa dad badan oo saaxiibanahaa jooga, ama iyagaan la jooga, ama inta waqti la kala jiifanayan kala maqannahay. Waxaan taas waxaan ahayba Ilaaha iga xisaabtamaaye, idinka cay kale oo dhilo iyo sharmuuto waxaan ma haysaane. Shiiqaan marka wuxuu ii baneeyey soo maha inaan dhagaxa la igu dilin. Okay, waxaan dhahay shiiqaan haddaba aniga waxaa doontaan dhaha, laakiin miskiinkan ha ku dambaabina. Iri ani waxaan ahaanayaa, laakiin kan ha ku dambaabina, shiicana ma ahan, waa nin muslin ah, waa nin sunni ah, waa nin diin leh, waa nin naxariis badan, ha ku dambaabina iri.
Marka rudi maam, marka walaalow, bal arrintaas inaad Soomaalimaad ka jaahil bixisidaan rabaa. Ma sunniyaa tahay, ma shishiica tahay, Cabdiqaadirow?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على كل عبد مصطفى. Walaashayda ubax, horta aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mowqifka adag aad istaagtay iyo dadaalka aad muujisay iyo kalsoonida Ilaahaaga aad ku qabtid ood maaragtay soo bandhigtay.
Sax. Sax.
Mar waxaa jirtay mar hore ahayd ani adiga isma baranin wallahi markaas magac ilaha.
Telefoon ku jiro, hay. Sax.
Marar badanaa Facebooka ka arkay adigoo dad dhiban wax u aruurinayo, adigoo ka hadlaya arrimahaas. Casharkiygaan kusoo daray aan kugu ammaanay, aan idhi qoftaas yani qof ruuxdeeda xataa wanaagsan waaya, ciddii dhiban markay oynaysa xataa wayla oydaa.
Sax. Sax.
Waxaa filaanka igu ah waxay ahayd dad badan oo wadaaddo sheeganaya inay Messengerka igu soo direen fariimo adag, qaarna ila soo xiriireen. La yaabna ma laha xataa qofka doo Africa, Soomaaliya ama Kenya jooga, laakiin qaar xataa Yurub jooga ila soo xiriireen. Waa hadallo adag kula hadleen.
Waa gartay.
Waxay ku dagaalamayeen waxay tahay sababta aad qoftaas u ammaanaysid maxay tahay? Sababta ah qoftaas xijaabka sharciyeysan ma xijaabna, yani waxay ka wadaan jalaabiib qof nooca
Haye. Ha, jalaabiibka, haa. Ee aan kuu sheega sheeqo, aan kaa dhex galo.
dadka iyaga
Horta wadaadadan kuu sheegaa walaalow, ani hadda kuwa isoo wada waxayna waa kuwa reer tolkay u wada badan oo wada Daarood Ismaaciila.
Sax.
Horta diintaan kuu sheegaa, wadaadadan horta baqbaqlaynaya kulli waa wadaada aan wada qabiil wadaagno oon wada Daarood Ismaaciil isla nahay.
Sax. Sax.
Waxay rabaan marka ayaga say rabaan haddii la waayo, say ka badan yahan waayaana yeelaan dadka inay caabayaan caayaan way jecel yihiin.
Sax weeyaan. Ha, calaa kulli xaal yani hadalladaas
Horta ceeb aadan lahayn horta kuma qabanayso. Anigana xijaabka ayaga xijaabka iyo toobabka waaweyn ay gashanayaan amaan jannada uga hormaraa oon jannada iyaga aan uga horreeya. Ilaa aniga xijaabka wadin, qalba nadiifaan wataa, Ilaahay raalli ka yahay, masaakiimiintaan saacidaa, xoolo xaaraana ma cuno, xijaabkana niyadda waaye, shanta salaadood igama tagto, alxamdulilah soontoo salaada ahay. Xijaabka haddii aanan xijaaban oo aanan indhaha xiranin, ma khalaas, ma noo dhamaatay?
Calaa kulli xaal ani waxaan ka waday dadka niyadda noocaas xambaarsan ayaa nagu abuuran. Dad waxaa nagula tilaalay qalbigiina maaragtay cuqdad iyo naceeb loogu abuuray, oo Ilaahay Qur-aanka markuu ku leeyahay walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuudda iyo nasaara raalli kaama noqonayso ilaad diintooda ka raacdid. Qolyahan sidoo kale kama raalli noqonayaan ilaad kooxdooda ku biirtid, iyagaad ka mid noqotid.
Sax.
Qof walba marka wanaag shaqaynayo oon iyagana ka mid ahayn, yacni xataa inay ku been abuurtaan iyaga dembi lama aha.
Sax. Sax.
Imaam Tajdiin Subki kitaabkiis markuu ka sheekeynaya khawaarijta kuwii Cali ibn Abi Taalib gaalaysiiyey oo weligoodana sii socdaan ilaa haddana socon doonaan, yani wuxuu yidhi waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah yastaxiluuna alkadiba calaa mukhaalifihim, kii iyaga khilaafsan oo ka duwan xalaalay u tahay inay ku been abuurtaan.
Sax. Sax.
Marka sheekhooda ugu weyn iyo kooda ugu yar been abuuradka inay qof ku been abuurtaan dembi lama aha.
Sax. Walaalo, marka waxaa u caddaysaa Cabdiqaadirow.
Marka taasaa waxay ani hadda anaa ku caddaynaa kulli insha Allah.
Haye.
Taas waxay keentay been abuurad badan inuu maaragtay ugu bilowda aniga. Waxaana calool xumo ah aan mar walbana ka xumaadaa waxay tahay, walaalay, Kishki waa hal qof shakhsi keliya, adduunkana ka geeriyoon kara waqtigu Ilaah ugu talagalo. Laakiin been abuurkan badan dadka waxay gaari doonaan marxalad wadaad aysan dhanba aaminin oo yidhaha wadaadada dhan waa beenta way soo bixi doontaa, ma cumri dheero beenta.
Sax. Sax.
Marka nin sheekh isku tilmaamayo, masaajid fadhiyo, imaam ah, markuu qof ka been abuuranayo oo haddana ma aragtay beenta ardadiisana kasii dhexlayaan, xataa hadduu yidhahdo beenta waa xaaraam, isagaaba sheege maxaa been xaaraamka ah.
Sax.
Calaa kulli xaal marka been abuuradka horta asal ahaan wuxuu igaga yimid dhanka culimmadooda.
Sax.
Anigana hadda adiga gelin iyo ixtiraam aan ku hayo aan usoo galay liveka.
Sax.
Markii hore aad i weydiinayso oo kuu sheegay, waxaan ku idhi aniga ninkaan isla dagaalaynay waa kaabahooda ugu weyn, kaasna alxamdulilah dagaalkeena wuu dhammaaday, wuu ka baxay dagaalkii.
Ha.
Marka
Waa sheekh, waa shibil, waa shibil.
Shibili waayaan haa. Dadka meelahan ka yaryar aniga culeys kama saaro, waana sida aad sheegtay oo qabiilna way adeegsadaan, oo xataa ninaan qaraabo nahay oo Ingiriiska degan xaasan ay Shibili qaraabo yihiin, waalidkeeda soo oo yidhaahdeen war dad tolkeena Daaroodka gaarsii, aniga diraan ahay, qubaysaan ka ahay, Daarood ma ihi, Daaroodka gaarsii.
Haye. Sax. Ha. Ha. Sax. Sax.
Maalintuu Kishki ka adkaada Shibili Daarood oo dhan way u dhammaatay. Marka waa inaan Daaroodnimo u dagaalo.
Sax.
Marka diintii hadday noqoto qabiil
Wallahi niyo hadda halkaanaan kaaga caddayna, anaa Daarood Ismaaciil kowdhe.
sax.
War rabbilkacba iyagaana nabadna isku haynin, naxariisna isku haynin. Sheeqoodana markay hal sheeq qabaan, 30 kale oon sheeq ahayna waxay jecel yihiin inay buunbuuniyaan. Waa maskiina.
Waa kuu sheegay miska la fuulow leeyahay maskiinka. Xoogaa way ku tashteen, walaa Shibili walaa Sheekh Umul walaa ninka la yidhaahdo dhan yihiin. Wallaahi way ku tashteen, meesha kugu tashteen joog.
Sax, mahadsan tahay. Ilaahay qofka hadduu la jiro
Adiga ama sunni ama adiga waxa lagaa sheegaya soo been ma ahan oo caawa uma caddaynaysid inaad asxaabihii iyo nebiga aadan caayin.
kulli. Aniga waxaa lagu tilmaamay masalan asxaabta nebiga inaan caayay, gaar ahaan waxay igu tilmaameen Abu Hurayra inaan caayay. Meela socotaa?
Haye, sax,
Cajalkayga, cajaladahayga dhan waxay ku jiraan Facebook iyo YouTube-ka. Saan u hadlaya direct aniga cajalada 29aad markaan ka sheekeynaya taariikhda Abu Hurayra, Abu Hurayra radia Allahu canhu, saxaabigii ahaa, waxaan iri yani markuu soo muslimay ilaa nebiga ka geeriyoonaya 2 sano iyo bar oo kale ahayd intuu nebiga la noolaa.
haye, sax, sax.
Ilaa 5000 iyo googo xadiisna waa laga soo wariyey Abu Hurayra.
Alayhi salaam.
Marka waxaa dhacday suu Imaam Muslim kitaabkiisa Atamyiiz ku sheegay xadiiska 10aad uu leeyahay, taabicigii ardaydii Abu Hurayra oo la oran jiray Busr ibn Saciid wuxuu yidhi Abu Hurayra wuxuu noo sheegay.
Sax. Mid halkan waxaa ku jirta askarta dad badan ay soo adeegsan, mid Mubaarak Xaaji la dhahayo oo doqonaa ku jira. Waa saan kuu sheegay, waa askar waxay qabaan, arday badan ay qabaan. Marka kishkiiba haddaa rabtid, waxaan kaa hadal aan kugu soo aan kuleeyahay hal mar, haddaa rabtid inaad dadkan ka adkaatid, waniyo dadkan kooxay qabaan, adna kooxa samayso. Dir cidna kama badna. Annaga Daarad haddaan nahay waa naqaanaa isku adeegsiga, waa naqaanaa isku hilada bilaa macniga. Anigaas naag Daarada Ismaaciilaana waxay caayo oo sawirada iga sameeyo oo ceebta i caayo iyo balaayo i yeelan waa iyaka, wax ka xun ma jirto.
Aniga
Adiga Ilaahay tala saaro, boqola dir iyo ciddaad ku aftirsataadna wada maaragtay wada hubee kii ku caaya af Ilaahay waa ku siiye.
dirta igu dhow way i yaqaan. Aniga qabiil shaqadeyda ma ahan iyo muslimiintoo dhanna way iisaman yihiin, dadkoo dhanna walaalahayga waaye.
Maskiinnimadan iska daa ay ku caayadaada ku dhegaysanaysid.
Oo xataa raggii warqadda beenta iga saxeexay nin aan qaraabanahan ka mid ahaan soo saaray sawirkiisa, aan jirkiisana waa ujeedeen baqal oo kale uu weyn yahay, caqligiisana caqli shimbireed waa in maskaxda lagu gumaysto weeyaan. Isku qabiilaan ahayn, derisna waa ahaan jirna, wuuna i yaqaanaa.
Sax.
Habeenkii soo galaysa agtiisa sheekh weyn aan ka ahaa, caalimaadkaan ku kalsoonay uu lahaa ardadiisa hortood.
Waa kee? Waa kaas.
Maalintii arbacadana wuxuu ka mid ahaa dadka i gaalaysiiyey, warqadda iga qor yiray Kishki caqligiisoo ka hormariyaa diinta dadka ka mid ahaa.
Allahu akbar.
Marka calaa kulli xaal raggan waxyaabahan iga sheegaya marka Abu Hurayra caysi, taas waa been. Abu Hurayra taariikhdiis baa ka sheekeeyey. Marka Busr ibn Saciidna wuxuu yiri Abu Hurayra wuxuu noo sheegi jiray axaadiistii nebiga iyo wuxuu noo sheegi jiray hadal uu ka maqlay Kacb bin Alaxbaar oo Yuhuudi ah oo soo muslimay. Annagana iska kay dhex galaan hadalladii ayaan hadallada uu Kacb yiri mararka qaarkood waxaan oran jirnay nebiga ayaa sidaa yiri, hadalla uu nebiga yirina waxaan oran jirnay Kacb ayaa sidaa yiri, hadalkaa iska dhex geli jiray.
Sax,
Marka waxaa ka mid ah aan ku keenay sheekada abuurka adduunyada. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay samaawaadka iyo adduunka inuu ku abuuray 6 maalmood, soo ma aha?
sax,
Xadiidka Abu Hurayra laga soo wariyey ee ku jira riwaayadiis Kacb bin Alaxbaar, Saxiix Muslim ku jiran, wuxuu leeyahay 7 maalmoodaa lagu abuuray. Marka anigu waxaan iri hadalkaas waxa weeyaan hadalkii Kacb bin Alaxbaar, hadalkii nebiga maa.
sax,
Nebiga hadalkiisa iyo Qur-aanka isma khilaafaan. Tii unbay yacni waxay soo qaateen.
sax,
Qofka hadduu ku rabo nacayb inuu ku raadiyo ma waaynayo, qofka inuu celad ma ku raadiyo.
sax,
Abu Hurayra cay iyaga sheekhooda ugu weyn oo ku abtirsadaan Ibnu Taymiya wuxuu yidhi Cali ibn Abi Taalib waa nin Ilaahay hoojiyey meel walbuu aado. 14 jeer oo tijaabiyey inuu madaxweyne noqdo wuu waayey, wuxuuna jeclaa madaxweynenimo suu Cusmaan ibnu Cafaan buu u jeclaa lacag. Asagoo yarowna muslime, wiil yar iimaankiisana lama aqbalo. Abuubakarna waa yeelnimo ku muslime, waa yeelna iimaanka waxba kalama ogin. Sheekhaas may caayaan, waxba ma sheegi karaan.
sax.
Sheekh ay ka dambeeyaan waa Ibnu Taymiya ay ku abtirsadaan oo hadalkiisa xadiis kala
Haa, anaa kuu sheegay, ada haddaa rabtid in lagaa dambeeyo hub samayso. Hub ma qabtaa?
maya aan ku.
Cidiina hub ma qabaan.
Marka calaa kulli xaal tii marka hadda waxay bilaabeen ishaacaad badanna iga sameeyaan. Kishki qofkii odhanaya Kishki waa shiici, cajaladeyda ha dhegeysto 58 aan ka hadlaya shiicada khatartayso.
Ha. Adi waxaa u caddaysaa inaad aad caawa halkaan kuu soo geliyay ee 800 ku dhawaadna daawanayso. Cabdiqaadirow, adigu ma shiica shaqo ku leedahay? Ma waxaad tahay walaalow, ma shiicaad tahay? Ma waxaad tahay nin soo muslin oo sunnada nebiga calayhi salaatu salaam aaminsan matid?
Aniga intuusan dagaalka aniga intuusan dagaalkeena aniga iyo Shibili bilaabanin, cajaladaan iska duubay oo nambarkeeda 40 41 inuu yahay jeclaay oon ka sheekay Kishki waa kuma. Waxaan idhi anigu nin waxaan ahay sunni ah, shaafici ah, Soomaali ah, ashcari ah, caqiidada ashcari ah, oo weligeygana salafiyadan ama wahaabiyada weligay kuma abtirsanin.
Sax, sax,
Yaraanteeda aabahayga caalim u ah wuxuu baray 6 jiraan ku bilaabo diinta inaan barto, 6 sanaan jira markaan bilaabay.
sax, sax,
Marka ka hadlay dhowr jeer waan ka hadlay shiicada khatarta ee Soomaaliya kusoo wado. Marka calaa kulli xaal, laakiin qof yani markay meel u caddahay ma fiirinayo Oo waa og tahay dagaalkii anigii Shibili naga bilowday, been abuuradka ugu bilaabay.
sax,
Wuxuu yidhi Kishki, wuxuu yidhi Qur-aanka waa makhluuq, hadalka Ilaahay ma aha.
Sax.
Cajaladahees horaan ku iray, aniga waxaan qabaa Qur-aanka hadalka Ilaahay inuu yahay, makhluuq ma aha. Been cadow igu gaalaysiinaya. Markuu xaalad waayeyna dagaalkii wuu ka baxay. Waxaase kuu cad ninka inuu beenaale yahay, adigoo og inuu soo dadka soo hor fadhiista yiri Ingiriiska waxaan ku soo arkay 700 gabdhood 14 jir ilaa 19 oo Soomaali ah indhihii ku xariisan oo AIDS qaba, oo xataa telefishinadii laga sheegay ceebtiisa iyo beentiisa.
Oo AIDS qaba. Oo AIDS qaba. Sax.
Hadduu
Walaal anaan kaa dhexgale.
Sax.
Anigu Kishka waxaan ku ninka la yidhaahdo Shibile hal maraan Sacuudiga ku arkay.
Sax.
Isagoo suuq la yidhahdo Saxeefo dhex maraayo.
Sax.
Wallahi niyo ninkaan la buunbuuninaayo, annaka horta sheekh noo ma sheekh ma aqaan de. Horta waxa loo waa qof walba qabiilkiisaa buunbuuniy. Horta ninkan waa nin reer tolkay ah, waxnana kama sheegaayo, hana noolaado.
Sax.
Laakiin walaalow, nin walba ninkiisaa buunbuuniye. Adiga Cabdiqaadirow, horta horaa Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jumica jin wal insi maa yasir maa kataba Allah. Hadday horta isugu kaa tagaan, hadday Shibile iyo Umul iyo hebelow iyo hebelow hadday isugu kaa tagaan, wallaahi wax kaama qaadaan ilaa subxaana qaadirka aan kaa dhex galo.
Ubaxay qaale ubax ubax qaale tusaale ubax
Anigu waxaan kugu aqaanaa nin naxariis badan, sadaqo badan. Anigu sadaqaan kugu bartay. Anadoo ina ku aqoonin baa lambara inta lacagta aad masaakiinta usoo dirto yaan qaadi jiray. Weli iyagoo sadaqa baxsana ama iyagoo meel wax waxayna ama inay muxuu ahay aan kuma arkin ama iyagoo sadaqa ka qayb qaadana, horta sharrigaas ma arkin. Anugu ninka sheekh la yidhaha, ninka ugu afgaaban haddaan fiiriyey, hadda labadaa ninba maalin dhawato qadaf baa ka dhacay. Oo Sheekh Umar wuxuu soo istaagay uu maalin dhawto ku dheganaa Maryan Qaasim. Shibile maalin dhawto wuxuu yidhi 700 oo gabdhood oo wada AIDS qabaan soo arkay. Niyo sheekha keliya oo aan weli aflagaada aanan laga haynin waa Sheekh Idris, waa Sheekh Dirir. Sheekh badan oo aniga aan wanaag u hayaa jira. Adigana niyo nin khayr badan oo naxariis badan oo maaragtay sadaqo badanaa tahay, Ilaahayna kuma hoojinayo. Kuwaana hadday isugu kaa tagaan waxba kaama qaadayaane. Adiga waxa ana caawa aan jeclaystay inaan u sheego asxaabtayda inay aniga dad badan ay soo waceen. Abuudabaa laga soo wacay, Ingiriiskaa laga soo wacay, Maraykanaa laga soo wacay, meel kastaa laga soo wacay. Ubaxay, ma waxaa socotidba ma inaad shiico noqotid aragtaa? Ma shiicada ninkii u weynaa aa maanta ku soo hoojiyey oo aad sawiradii soo qaadanaysaa? War ninkaan aniga qof muslimna ahay, qof ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ahay, weligeena wiilkaas xataa waxyaala u dhow ninkaas soo xataa ka sheekeyna haddaan arki lahaa macquulaan dhahay. Ma aanan arkin oo Ilaahay raxmaan igu og yahay. Intaan la hadlana waxaan walaan dadka Facebook ma wada hadlano, dadku waa iga sokeeyo, waa ninaan walaalanahay, ninaan xushmeeyo, cize iyo karaamo u hayo waa Kishka.
Umaasan aada ugu
Marka haddaa idinka aragtaana inaa gaalaysaan gooni waayo. Anaa la isoo booday, anaa caaw dhan sawiradeeda waa xalay keliya nimankii aan iri joojiya. Facebooka waxaa la yidhi saanaa lagugu qoray, Turkiya waxaad ku samaysay, Turkiyaad suuqa ku gashay, wax aan la iisoo qorin male. Marka walaalow, dadkan waa dad Ilaahay hoojiyey.
ubaxay maasan tahay. Waana kuu sheegay masawirkayga maalintaas markaa soo dhigaysa waxaan kaaga sheekeeyey waxyaabaha ay u geysteen walaasheena Aamina Muuse Weheliye markii aniga sawirkayga soo qaadiyo ee iga sheekaysay ee ammaantay waxyar
Hadde sax. Maxamed Ibraahim Daahir Aamina bo, sax.
wax walba ay ku sheegay waan kaaga sheekeeyey.
Sax.
Sawiraday usoo direen nin karag alaabtiis in loo soo sawiray loo soo diray layidhi, ninkan Kishki mar dambe haddaad noo ammaantid kanaad naga istaahishaa. Dad wadaadis dumar inay soo diraan maxaa ka sugaysaa marka dadka?
Waa Aamina Muuse Weheliya caynayaan. Sax.
Marka akhlaaqdoodana waa lagu ciyaaray oo sheekhooda ugu weynaa, Ilaah u naxariistay, Sheekh Albani, intuusan geeriyoon wuxuu yidhi ummadda muslimiinta oo dhan waxaa laga imtixaamay xagga caqiidada, caqiidadooda way khaldantahay intaan salafiyiinteenna ahayn. Salafiyiinteenana waxaa nagala imtixaamay akhlaaqda, yani akhlaaq ma lihin. Sheekhooda laftirkiisa qirtay inaysan akhlaaq lahayn dadkan. Marka qof dumar inay wax ugula dhaqmaan adiga
Adiga hadda nimankan Afrikay joogaan, meesha diinta hadda lagu xukumo waa Nairobi, ay isugu tagaan dadkan.
Nairobi waa meesha laga xukumo.
Marka wixii baahanba xoogaa labada maalin Kenya haddaa aragtid in lagu ayidsanaado. Wallahi Kenya haddaad tagtid hadda adduunka o dhan aa qabsan kartaa, sheikh adduunka o dhan aa lagaa dhigaa. Adi $2,000 sarif masaakiin dhowr qof ku waxaysi, wallahi waa lagaa dambaynaa. Soomaali anaa kuu sheega, inta aniga anaa ubax ah oo ixtiraama oo habeen maalin usoo jeeda oo muxuu ahay dadkooda masaakiimiinta u adeega oo Ilaaha iga sarreeya waqtigayga ku huray oo 24 saac u shaqeeya ay aniga Facebookgayga iyo sawirada intay qaadaan.
Aniga
Waxaa la yidhi naag saddex dhal ah waxay rabtaa dar Ilaah yaa ii guursanaayo, naagtaa saasa way tumataa, naagtaa saasa Abudabay ku tumataa, naagtan Turkiga waxay u aadaysaan, wax aan lay dhihin ma jirto. Marka walaalow
waxay dhowr jeer Dhowr jeer meeshan waxaa kusoo qoray walaalkeena, saaxiibkeena Khaakhaan Nuuna Axmed kule soo qabo, isagana mar soo qabo kule.
Dhulkaa kula go insha Allah.
Insha Allahu tacaala Khaakhaan waa lagu soo qaban doonaa saaxiib, insha Allahu tacaala. Marka calaa kulli xaal
Qaaqaan isoo qabo, qaaqaan, qaaqaan, qaaqaan dad badan u dhaamaa, kuwa halkan ku jira u dhaamaa. Ilaaha iga sarreeya, kuwa halkan ku jira oo u dhaamaa. Qaaqaan, I love you, isoo qabo.
Ha, Khaakhaan wuu soo Nuuna Axmed ugu qoran, mar dhowr jeer oo kugu soo qoray soo qabo ku yiri, marka isagana mar soo
Hadda Nuun Axmed maaho. Okay, ka bax hal mar, hal mar, maya, hal mar Nuun Axmed waa ku isug. Qaaqaan waa kusoo qabana, isug, waa kusoo qabana. Kishkow walaalow, hal caaw caddayntaada waxay tahay inaad nin sunniya tahay oo aadan shiico shaqo ku lahayn oo nin sharaf la aad tahay oo nin sunnada nebiga aaminsan, soo matid walaalow?
Nin sunniyaan ahay oo madhabteedana Shaafici ah, caqiidadeena Ashcari ah. Ma ihi nin Wahaabi ah, ma ihi nin Shiico ah, ma ihi nin madhab kale ku abtirsado. Aniga waxba kama Waxyaabaha aan ku khaldanahay in layga saxo, laakiin waxaan ka xumahay layga been abuurto, been in layga sheego.
Maasha Allah. Waa runtaa.
Warqadan waxaan ku hayaa 33 been oo Shibili iga sheegay. Hal ma aha, laba ma aha, 33 been abuura.
Shibile waraan kuu sheega, aan kaa dhex galo. Fiiri, Shibile reeruu ka dhashay, reerku ka dhashay ma aqaan weyteen, Absama, Absama isku nahay. Waa baxaysaa ama aniga afhayeen iga dhiga, anaa Etoobiya tegaaya, cidahoodan kaa celiyaan. Wallaahi nimaan shantaa ka ama shantaa kaa reebto ama sharciga kaa reebe. Annaga qabiilaan naqaanaa, isu tag, Absamaan nahay. Muxuu ahay, tag Etoobiya ama dad waaweyn u dirso. Shibile haddaan meel lagaa saarin, meel kastuu kaa halaynaa. Shibile hadduu imaqlaayo waa loo sheer garayn doonaa, ha loo sheer gareeyo. Aniga walaa Shibile anuu naag aadeenahay, naag dhagayso abow, anigu naag abow aan kaa dhex galo.
Inaan Ilaahay soo hanuuniya, aniga ma jecli saan oo kale.
Cabdiqaadirow.
Ilaaha soo hanuuniya.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadirow, anigu gabar naag Daarood Ismaaciilaan ahay, naag Absamaanahay, naag Ogaadeenaan ahay, soo waxaa garta maaha. Haddana hadduu ka hooyaday aabbahay dhalo ku dulmaayo, wallaahi intaasoo qofaa igula joogta, waxaan ku jirnaa 730 qof. Ka hooyaday aabbahay dhala aad dulmaysid raalli kama noqonayo. Hadduu ku dulmaayona wallaahi raalli kama noqonayo. In lagu dulmana ma jecli. Nin naxariis badan, raxiimi ah, ibn alxalaalaa tahay. Inaan u helayo Shibile anaha iga sugin, walaa Shibile, walaa Umul, walaa isirkood, walaa ablaxkood. Waxay kaaga gardariyin tolan qabnaa, gogol u dhigo. Waxaad tidhahdaa meesha igu gaalaysiyeen ha iga soo garbaxaan, u dhigo gogol.
Gogoshoodana ma rabo, Ilaaha soo hanuuniyo. Aniga ducay nagu leeyihiin, dad walaalaheena waaye.
Maya, wallahi kuma daynayo, because waxa meel kasta kuu gelinaayo oo meel kasta nin walba isla aqoon kugu soo qoraayo, gaalka gaal ku dhalay ku caynayaan 24 saac, waa iyaka tal bay qabaan. Gogol u dhigo, waxaa tidhahdaa meeshaan ku gaaloobay ha iga soo garbixiyaan. Anigu gaalna miihi, waana madaxa goosteen, waana idisheen, waana iditoogateen, waana ilaa haddana igama harayaan, sooma? Gogol u dhigo, gogoshaada isaga waxee.
Ilaahay wuxuu wata cid aamusin karta male. Ilaahay maalinta ugu talagalay inuu sharaf ii yeelana, cid sharafteeda la dagaalami karta ma jirto. Ilaahay hadduu ugu talagalay inuu dilooyana, cid i dhisi karta male. Laa yucizu ma yani laa yudillu man waalayt walaa yucizu man caadayt. Qunuudka salaad fajr aan ku akhrisanaataa mar walba. Marka sidaa daraad yani anaga
Haddaba Ilaahay ku har, laakiin adduunyada waxaa ogaataa sumcadaada inay ku dheelayaan. Hadda askar badana meeshaan ku qabaan oo was hadda inta meeshaan caytamaysa ayaga isaga iyaga la wada jiraan.
Nuuna wuu soo galay, Qaaqaan wuu soo galay. Wax Qaaqaan soo qabo, aniga igu soo celi markaa, insha Allah waa idin daawanaya.
Haye, jazaak Allah khayr. Qaaqaana soo qabana, ka baxa qaaqaana, waxa ii soo qoro.
Nuuna Axmed aa qoran, kusoo qabo.
Haye, Culummada yaa culimo tihiin, culimmadiin ha dhacdee, horaa masaakiinka ka leexda, wax runta idin sheegaa weydeene. Calatullahi caleyka Xasan iyo inta akhlaaqda xun oo dhan. Wallaahi waxaa barteen miskiinkan oo idin aamusayo. Ilaahay ismaa'igis aniga waa idin soo karaar qaatay. Hadda kadib sawir dambe aan leeyahay cay ku soo qora. Maskiinkaanaa barateen. Waryaa raxiim ibn alxalaal ah oo wallaahi oo bilaahi tallaahi sadaqa badan oo sujuud badan oo soom badan waaye ee Kishki oo haddaa baran lahaydeenna shan Kishki haddaan qabalenba Soomaali cid baahan lahaydba ma jirto. Laakiin Kishka nin Ilaahay xoolo siiyey, nin taajir ah, nin milyaneer ah waaye. Marka waa noloshaa laga xun yahay, marka iska cacaaya, iskaga dheganaada. Faadimo Cabdi adabiyaala, haddaa adiga reerkaas taynanaya, reerka raadso. Ama ayaan adina cala tullah caleyk ya xayawaana baastarad. Aaw isug sug, anaaba aqaana caawe waxaa soo caytanta naaga caawe halkaas.
Wax badanaa barteen war rabbil ciza, dad badanaa dhihi jira dadka maxay u caayaan? Caay idinkoo kalea ku jira, waa layna caaya. Ilaan wax Afrika jooga iyo wax baahan oo dhan mintii laba laba riyaal siiyo dadka caayo, caayada intaas ku caydaan dadka. Aawa ninka lahaa caawa anaa sheekadiina aqaana. Adima Ilaahay ma idinka cabsataan marka ummadda Ilahay wada caynaysaan? Shamse Maxamuud haya baa kusoo diraya kashka toobad. Ninkan wuu idin caddeeyey inuu muslim yahay, inuu sunno yahay, inuu iimaankiisa iyo wax uu idin wada caddeeyey. Idinka haddaa xumaan la wareegaysaan, aad rabtaad inaad idinka caytantaan, Ilaahay idinka jisaayina, Ilaahay idinka jisaaysiina, Ilaahay idinku idinka jisaaysiina. Hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Maskiinkan aad dulunteen ka hara, intaas iga waana ah. Master Khaakhaan waa
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Caawa live-ka aan saaxiib ku nahay maba laga hadli karo, fadhigaa ka kac Khaakhaan.
أنا caawa hastala Victoria sempre hayso ma dhahay, waxaan leeyahay اللهم صل على آل محمد كما صليت على سيدنا وعلى إبراهيم إسماعيل.
Jazaaka Allahu khayr.
Walaalay, aad iyo aad horta waa ku ixtiraamaa, ku sharfaa.
Allah yacizak.
Waxaan kuu soo horumarinayaa, waxaan kugu ammaanaya adiga sheekhayga, sheekha qaqayaasha waaya arkif.
Sax.
Xijaabkaagana hadhow wax kale ku darsanaya.
Sax. Bal xijaabka iga maqan maxay tahay?
Sheekhu wuxuu ka
Markay caynayeen xijaabka iga maqan maxay tahay? Inaad arow saasaa madaxayga iyo ilaa mijin aan la asturanay. Waxay barteen cayda iyo aflagaadada, laakiin cayda anaa usoo habeen dhawataa waxay dhehaysa malyuun, waxay tiri anoo dhar wataa ay ixtiraami weyseen, anoo hagoogana ay ixtiraami weyseen. Masarkay u qaaday, waxay tiri garbasaaraha tuura tuuray tiri tuura ha. Marka waxaa waaye hadda kuwan diintooda iimaankooda wallaahi qofka iska celiya oo bilaahi kuwaasaa ka liibaanaya. Anoo xijaaban oo aan hees liigu aqoon, oo aan khalaaq xumo liigu aqoon, oo diinteeda iyo sharafteeda ay muuqato ayaa ammaan la oo qaaqaan 24 saac sawiradeeda ifritin lay caynaya.
Salaamu calaykum. Hay hadda salaamu calaykum horta.
Calaykum salaam.
Hadda ka hor annagoo iskuul dhiganaynaa islaan lacay naag Dhulbahantaa casoreer Xamare.
Haye.
Waxay tiri gareesaa xiran tahay, naaskaaga qaaban tahay, timaagaa muuqdo, ciyaalka waxay fiirsaan naaskaaga wax lagugu daraa. Markaas tiri haye haye, way dhegeysanaysa bajiya duweys. Gabadhii saa lagu dhaca ani wax baa waxay tiri lagu xanto lagu xasuus horeyseed.
Haye.
Dee haddaadan noole oo dhimatay wax ka
Runteed. Sax.
Anigu waxaan ahay nin horta wadaadada hadda jira ka soo horjeedo, caayo qof walba, soo maaha?
Sax.
Sheekh saaxiibkeenan garanayn, waa dhegaystay hadalladii, waan raacay, waan aaminay, waan ka soo hadlay, soo maaha?
Sax.
Yaa adiguna caawa hal waxaan kuu sheegayaa, Soomaali wax baa ka khaldan. Abu Hureera.
Sax.
Abu Hureera waa Yaman.
Salaamullah Maxamed Maxamed. Sax.
Abu Hureera waa Yamani. Rasuulka 2 sanuu la joogay.
Haye. Calayhi salaam.
Si fiican uga hadlay, laakiin Abu Hureera xadiise fiican wuu soo tabiyey, laakiin waa daciif markay Yamaniyiinta yihiin. Abu Hureera waa daciif xadiisyadiisa. Ani caawa waxaan rabaa inaan kaala hadlo Muuse Alcashari, soo maha? Muuse Alcashari yaa micninaya, wuxuu ahaa zaraamiir. Rasuulku wuxuu yidhi Muuse Alcashari waa zaraamiir, waa violinka Qur-aanku yidhi, codkiisaa wanaagsanaa. Dad waxaa iskaga qaldan, waxa la hubo waxaa jiro Daarood Ismaaciil matruud wey. Daarood Ismaaciil waa Yamani.
Wahe.
Daarood Ismaaciil waa Yamani, asalkiisu waa soo maha?
Haye. Soomaali ma naga saartay?
Naga saar, naga saar. Karbaash, karbaash. Anu Daarood Ismaaciil ma kala jecli. Karbaashaa sheegtay, wallaahi burush xaar lakugu garaac.
Waa Carabe.
Haye.
Daarood Ismaaciil waa Yamani, waa Mehri, waa Meher Ismaaciil.
Haye.
Soo maha?
Hawiyahan yaa waay? Hawiyahan yaa waay? Hawiyana yaa waay? Khaakhaano.
Soo maha? Soo maha hadalkayga?
Khaakhaan.
Ha.
Sax.
Ani
Daarood waxaa tiri Daarood waa Yiman, hawiyana yaa waay?
Hawiya dee inaadana waa
Ha ya.
Wax jiro si fiican ii dhegeysto. Daarood Ismaaciil xiisii meelu ku dugan yahay waa nin Yamani ah, Mehri ah.
Haye haye.
Nuskoodana ashraaf ah.
Hawiyana, hawiyana.
Hawiye waa Oromo.
Oromo ah, may, taas waa kaa diiday aniga. Hawiye. Hawiye aadaan u jecla horta.
Wallahi Oromo.
May, may, may.
Dee jecelka ma hadlayno. Hawiye waa Karinle.
Aniga qabiilka Hawiye la yidhaahda saqiri kabiir. May, may, aadaan u jecla cidaha Oromaha iga dhigin, cidaha laafaan ku ahay.
Hawiye waa Karinle. Hawiye aradeerkooda waa Karinle. Oromo waaye. Oromo waa Habar Xabuushood iyo Habar Magaadaad. Isaaq waa Oromo.
Oromaha.
Isaaq waa Oromo.
Oroma hadday yihiin way qalbi no, no, no. Qaaqaanow, haddii Oromo ahaan lahayn way qalbi xumaan lahayn, qalbi madow way ahaan lahayn, dad qalbiga ka xun oo waxaan maqli jiray waxaas qofkaas qofta maree galbeed baa. Marka dadkaas waa dad qalbi fiican, naxariis badan.
Aamin.
Dushooda ilaa haddeer lagu degan yahay.
Aamin.
Waa dad aniga aan xaggayga haddii la dhaho waxaan siin lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii la dhaho caawa bilada nabadda yaa siinaysaa, wallaahi billahi waxaan siin lahaa Hawiye.
Taariikh.
Because Hawiye hal cad la tuuraa male, hadduu Habargidir yahay, hadduu Abgaal yahay, hadduu Murursado yahay, hadduu Hawiye meel kasta Dudubile hadduu yahay, wallaahi billahi tilaa cad la tuura male. Hadda shiiqa inta kuwada dhegan waa wada Daarood. Carar nin Hawiye ku dhegan hala soo helo. War dad nool waay.
Aniga
Aniga waxay caynaya waa kuwan ka dhashay, kuwii Daaradan ka dhashay 24 saac sawiradeeda wax kusoo qorooyo, kuwan ka dhashay 24 saac.
Ani waxaan kaa
Qaaqaanow, aniga Qaaqaanow, midda aan ka hadlaayo waxaa waaye anigu dadkaas anigu waxaan ku dhahay Hawiinayaa waaye, because dadka qabiilka Hawiil yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi meeqaan saaxiib kale ah hadduu nin waa dad naxariis badan, waa dadka kugu daba dhagaa, waa kuwa dadka kugu xiga. Aniga hadda waxa YouTubeyada igu jira, wallahi bilahi waa dadka Daarood Ismaaciil. Cid kale ma caydo, imana cadaabto, YouTubeyana ima geliso, imana aflagaadayso. Marka muxuu ahaaye, anigu cidahaasaan wanaag u hayaa. Waxaan usoo wadaa brambur. Waa go'ay ninka la yidhahdo magaciisii, ninka la yidhaahdo Qaaqaan waa iga go'ay. Almuhim, hadda waxaan idiin sheegayaa ku qofa halkaas ku wada jirnaa. Ninkaas wuu idiin sheegay inuusan ahayn Shiico, inuu yahay nin Sunni ah. Haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan ka dhammaada, haddii kale ma aho, wallaahi bilaahi intaan aan Etoobiya u diro telefoon intay isa wada dhayin gilka shanaad xaal golojoogan idin kaga qaadi doonaa. Wallahi runtaa idin sheegaa. May maqlaysaan? Anaa soo qabanaya, isuga, isuga, isuga. Qof kale caawa soo qabanaya, qof khatara idin soo qabanaya. Alla caawa markaan oo kale Carab iyo Daahir Cali soo igu ficnaan lahaa. Maskiinkaa la dulmaya, iyagaa dadka meel ka saari lahaaye. Haye, waa idin soo qabanaya, isug. Liibaan Maxamed waa lala qaad qaadaa because caydeeday bartay. Nidir Ilaahay waxa ugu galay kii dambe oo caaya haddaanan istaag idinku cunaa aabbahay ma dhalin. Hodan Cabdi, adigna Daaroodki maata. Wallaahi billahi caawa kulligiin saa wada dhantihiin wallahi.
Iga qaado. War 24 saac caydadaa shaqo ka dhigateen. Waa idin deena, waa idin deena, 24 saacna caayaysaan. Xaastana first qaaqana wallahi idinku fiicnaan la qaaqan intuu iga aad qaaqan waa iga go'ay. Ilwaad quraxey, ilwaad quraxey, adaa malaha Nairobi joogo 2,000 oo Kenya mali shilin in lagu siiyaa. Aniga naagtaan u jeedid Rockefeller, Rockefeller mataqaanaa? Naagtan waxaa waa Ubax Cabdiraxmaan Ibrahim Rockefeller ay ee laba kala tirsadaan. Marka adoo kaloo Kenya joogo 2,000 shilin haddii lagu soo siiyo oo lagu dhahay commentiga gal, naayahoy, get out, get out aan ku dhahay. Adoo kale waxaan maqli jiray "Get out from my car" aan adoo kale maqli jiray. Handicap 2,000 oo shilin oo Kenya mar haddii ku sii ku istaashay aa lagu siiyo. Adiga inta caytamaysa mu jeedaan? Adiga inta caytamay wa rabbilkacba kabtaasaa idin dhaantay kabtaas. Qasama billah idinkii kuwa ay caayaba kabtaasa aan ku socdaa, waaba ku socdaa, qiima ila leedahay. Naclatullah calaykum. Sawirka sawiradana qaadaa sheegtay waxaan kataan kusoo qoray, laakiin qasama billaahi aan ku dhaartay xaasidnimo iyo xumaan idinka idinka buuxdaa. Ana hadda idin soo karaar qaadanaa. Wallaahi Maxamed Sheekh Caale isma dejinayno, waa isdejino, waa isdejino, waa isdejino, waaba ka dareena kuwaane soo cayta mar mar dambe. Nacalla hooydin ku yaalla bini hooydin bawasa ma hooya qabaan, waa wada bint shawaarica. Ma xishoodaan, ma xishoodaan de, ma xishoodaan, xayaa ma lahan, xayaa ma lahan. Hadday xayaa leeyihin hooy Soomaali beledka ilaa hadda Soomaali dab iyo holac kama taagnaadeen.
Iska aqri, bacdeen iska dhehe weligay ma arkin ay oo jawaab qabo.
Haa wallaahi.
خلاص بعدين خلاص ayaga xanaaqaan, ayaga block ku saarayaan saas been waa kanaysanaysaa dad faadinaha.
Maxamed Sheekh, Maxamed Cali Sheekh, thank you abo. Haa wallahi Liibaan Maxamed, war wax badanaan dhaafay oon dhaafo cayda iga dhaafa, sawiradayda lay wadaan, cay lay wadaan, saqiiri kabiir bama idinkaana le misilaahana leh. Wallaahi bilaahi inaan idurushayn doono saa u dhantihiin. Yaan soo qabtaa? Isuga, isuga, ay isug, anaa kusoo qabanayo. Ay maxaan kaa soo qabtaa? Maba ku haye, isuga, isug, anaa caawa qaane. War kanaaba igu culusba hadday kaaga macaan tahay. Xijaabku waa qalbiga, xabaalaha lagugu dariya. Xijaabku waa qalbiga, xijaabaa qaadan dadkana waa dhacee. Xayawaan hadi xalaal. Wallahi bilah. Aa wallahi Shamsudiin tankuyo, wallahi kishka miskiinimay ku arkeen, laakiin kishka anaa u jooga afhayeenka maqli jirta, afhayeenka madaxweynaha, afhayeenka ra'iisul wasaaraha, afhayeenka kishka aniga waaye. Bal soo caaya mar dambe ana dardarshi waa kusoo qabtay ma lehe abo, ma qabsan maayo. Sug bal hadda wiilka hadduu qabsamo. Aa wallahi Liibaan Maxamed, wallahi aniyo ninkaa qalbi fiican meesha ma joogo. Cayb bay barteen, cayb. Odan Cabdi orod maya, Kenya aad, Kenya aada ba meelaha fadhiiso, Kenya kaasa ku anfacaysee. Amish adima isaastud xayawaan yahay. Hay Maxamed Jeceelo, dhegeyst Maxamed Jeceelow.
Ha.
Aan caytimay maxaa kale naagaha caytimay meelaha jooga wax aroos ma haysaa gabadha nolosha ku dhac ka dhac leedahay.
Horta dadka caaytamaayo waxaa waaye waxa meesha keenaaba qalad ah, soomada fahmin.
Miyay maqashaa?
Jeceelow.
Haa.
Naagahan caytamay maxaa ka leedahay?
Waxa meesha keenaaba qaladaan leeyahay. Haddii ay caatin usoo galeen meesha, waxaa fiicneed awalba inaysan soo gelin. Hadday soo galeen
Jacaylow, habeen kasta sawiradeeda la qaadaya, maalin kasta sawiradeeda caya lagu soo qoraya. Waxay keeneen inay Facebook iga soo wacaan iyagoo niman inaago isku jira. Aan live ku aragna, video naga fur. Haddaa naga furayso 170, qofkiiba 70 waxaa qabnaa Facebooka. Waxaa kugu samaynaynaa suuqa iyo meel kasta ceebo ku gelinaynaa. War haddaa caysaan, yaa irsaaqad u haysaan? Yaad irsaaqad u haysaan? Yaad biishaan? Yaa noloshiina ku nool? Ii sheegaan.
Horta waxaa waaye ninkii caatama afkiisa asagu ku yaallaa. Meeshana caatin looma imaanin, barnaamij in laga hadlaa loo yimid oo maaragtay.
Ninkan maskiinka ay leeyihiin waa shiica ayaan caddaynaya inuusan Cabdiqaadir Kishka inuu shiica ahayn. Ma u caddeeya caawa?
Hadda ka hor Shibili soo maaha ninkii dhihi jiray intaasoo boqol oo qof oo gabaro oo under 18 ah oo AIDS qabo ayaa indhahayga soo saaray oo lagu qabsado xataa.
Ha iloobin abow, ha iloobin. Kishka waa nin Daaro, ninka la yidhahdo Shibili waa nin Daarood Ismaaciila. Gar iyo gardaraba madaxa loo shallaynaa, cid gar dhihi karta ma jirto abow, ha iloobin.
Wuu qaldan yahay, qaldan yahay isagoo Sheekha inuu sheekh uu meel ooga dhaco
Laakiin dir waayo. Ninkaan dir waayo afkiisa ya.
Asagoo shiiqa inuu shiiq kale meel ooga dhaco oosan wuxuusan ahayn ku tilmaamo waa wax aad looga xumaado.
Oo wallaahi bilaahi nin ka naxariis badan oo ka sadaqa badan, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Intaas qofka aan soo saaro oo kansar iyo cudurrada qaba uusan ninkaas uusan $1000, $500, $1000 uusan dadka masaakiimiinta uusan u dirin. Gadaalaan ku ogaada lacagaa la iisoo diraa annow lambar magacyo waxaa laleeyahay ha i sheegin, ha i sheegin. Intaas maalin kasta ninkaas dad uusan ka nin ka raxiimsan ma jirto, dad uuna ka kafaa aanaan aqoonin. Wallaahi billahi ninkaas qof walba sadaqa u diri jiray, uu dhihi jiray: "Walaalay, qofkaasaa baahanay si walaal, qofkaasaa baahanay, muxuu ahaa, qofkaas cudurkaas aad soo saartay, halkaasaa lacag uga qaad." Magacaygana ilaah baan kugu dhaarshaa sheegin. Weli iyagoo kuwa kala dhahay maaragtay. Marka markuu dhahay 700 oo gabdhood AIDS qaba, because waa nin Daarood Ismaaciiloo gar iyo gardaraba asagaa madax ah. Looma annaga gartaan gar iyo gardarana madaxa isku salaaxnaa. Laakiin miskiinkan muxuu ku galabsaday in la caayo, in la yidhaahdo waa in la gaaleeyo, in la isugu tago? Aniga shuyuukhdan meesha isugu timid, ninka Sheekh Idris la dhaho, Maxamed Idris, ninkaasaa nin af gaaban ah oo afkiisa aan cidna gaarin oo akhlaaq leh. Umul soomay hayo dhowt wuxuu ku daba dheganaa naagta Maryan, islaanta Maryan dhaho wasiiradda ahayd, uu sa arka uu aflagaadeynayo. Marka dadkan haddii ya dadkan marka Daarood haddaan naha bow isma qabsano, laakiin markuu shisheeyena soo weeraro, ilaah muu qof kale qof la yidhaha waa la dilay, hal maraan waa isku aabi isku hooyaan nahay. Laakiin marka annaga keligeen nahay saa una dadka wada galna waa naqaanaa. War ilaah laga cabsado, qabrigii yaraa suga, qofna qabiil kulama galaayo meesha.
Adduunka baaba sida noqday. Waxaa waaya inuu sheekh wax ka sheego meeshii sheekh culummada inta isku imaato ay wixii saxan iyo wixii qaldan ay maaragtay ay isku sheegi lahaayeen, oo inta isballansadaan ay meel iskugu yimaadaan ay yidhahdaan: "War hebelow, waxaasaan kaa tabanaynaa, waxaas inaad maaragtay aad nala soo garbaxda ayaan kaa rabnaa," oo maaragtay labadeenna kii saxan oo culummo kaleeto oo badan oo meesha joogo oo maaragtay oo gartooda qaado ay meesha keenaan oo Qofkii saxan qofkiisa la siiyo, qofkiisa la tuso.
Muxuu yidhi? Hataa muxuu yidhi? Haddaan qaldanahay Haddaan qaldanahay xataa iqabo. Maxay dhaheen? Xataa haddaan, wuxuu yidhi, haddaan qaldanahay iqabo. Hadda kuwa waxay leeyihiin shiikha waa shiikhaaga aduu ku qabaya naga qabo. War ani shiikha hadduu aan heli lahaa oo iqabi lahaa, cirka carabka la gaari lahaa, war rabbilkacba adduunyadaa lagu janay lahaa. Cabdiqaadir Kishka haddaan baxaas u noqon lahaa. Yaareed yaareed afkiina Allah ilaah afkiina ha ii aqbalo. Ma yeelaaba horta ma faabiyo idinka qaba haddaaba daarotiina saanaaba dadka u cuntaan, ma idinka guursana horta gabar?
Waa maya.
Anay leeyihiin miya adiga seediga aa cunaysid beri gabar makaa doonaa? Yaara dub ii guursana, anaaba rabi lahaa. Adiga xataa lagu caynayo.
Sax.
Wallaahi
Waxaa
dhago adiga.
Sheekadii qaaqaanay daba socdaan oo macnaha Hawiye Oromo waa uu yidhi. Horta aniga taariikhda waa ku haya oo runtii maaragtay.
Inaadan Hawiye may ada waa kaa diidaa. Aniga Hawiye qofkii taabtaan u taabtay Hawiye.
Maya. May dhegeysa, macnaha aniga waxaan taariikh ku haya kuu sheegaya, ma fahamtay?
Bilaahi amuut fiiha Hawiye, qalbiga halkaas iga yaalla, halkaas halkaa haddii la furo Hawiya iga qoran. Ilaahan ku dhaartay Hawiye dad waxna gala waxna gudo waayo imbeesha dadkaa ka dhalanaa dad xun ah, laakiin Hawiye wa rabbi alciza halkaana ku yaalaa dad gob ah oo macaan badan oo malab ah oo wallaahi Xiriirka iyo waryaa aniga aan kula hadlaayo 102, waryaa aniga kula hadlayo 100 Hawiye oo Abgaal leh oo Habargidir leh.
Waan ogahay.
Aa wallaahi billahi waxay taray weliga qof Daaroodana bakeer biyo iguma sheegto.
Waa sax, laakiin macnaha taariikhyan baan ka hadlaynaa.
War kii naftaada kuu dirtaa walaalka, kii naftaada kuu dirtaa walaalka.
Suuqa qaaqaan suu sheegay.
Aniga waxay cayna YouTubeda ii gelaya waa Daarood. Kuwa maalin kasta ii soo dhahay waxay oo wallaahi gabdha iyo Hawiye iyo Daaro aan aqaano, yani ammaanteeda iyo wanaagga oo isku hayaan moodaa. Marka war aniga Hawiye ligama marka haddii la fur Hawiya ku qoran, haddii lasii degan Abgaalaa ku qoran, haddii lasii dega Habargidir, haddii lasii gada war Hawiye Duduble, Hawiye meel uu jiro oo joogo, wallahi dad nool waa ku dhimaa ku dheh.
Waa sax. Horta asaliyan waxaa waaye Qaaqaan siduu sheegayay Oromo iyo Soomaali maaragtay, laakiin aniga inta taariikhda aan ku hayo waxaa waaye Hawiye badan oo Oromo ku jirana waa arkay oo Oo kamid yahay Xawaadlaha, oo kamid yahay Abgaalka, oo kamid yahay Sheeqaalka, oo ay kala yihiin hadda
Karanle waa Karanle. Waa Karan. Waa Karanle Hawiye, Karanle Hawiye waay, laakiin Hawiye maya maya dad taariikh leh waay.
tusaale ahaan Dhegeyso ubax.
Waxaad iska dhaadhiciseen Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Daarodow iyo Wiilwaale, waxaas iska dhaadhiciseen, waxaa iska dhigteen fooq fooq. Joojiya baabuurka.
Dhegeyso, hadda qabiilka Xawaadlaha la yidhahdo saan taariikh ku hayo, hadda korna pagekayga waa kusoo qoray. Qabiilka Xawaadlaha la yidhahdo wuxuu galaa qabiil Oromo ka mid ah oo magacooda la yidhaahdo Hawadu, ma fahantay? Waxaa kusoo haray Abgaal. Abgaal lafta Daa'uud waxay gashaa laf kaleeto Oromo ka mid ah oo la yidhaahdo Daawe. Waxaa kusoo haray Sheeqaal.
Laa ilaaha illa Allah. War Abgaal tubkuqaarayaasha horta Abgaal iyo Hawiye oo dhan horta Oromay galaan hadhihina. Abgaal iyo Hawiye waa dad sax ah, meel ma galaan. Haddaa waxa gashaan Daaroodka waxa gale luuqluuqa joojiya.
Sheeqaalla qabiil kaleetay galaan ayagana oo maaragtay la yidhaahdo Qaalu. Soo waxaad garata maaha. Kollaba aniga si aan ku maqlay hadda, aniga Qaaqaan ismaan ogeyn, laakiinse suu sheegay waxbaa ka jiro, soomaad garan.
Idinkoo Daarada dhaga isugu wada sheegay kulligii, idinkoo Daarada dhaga hadda koraa mid wuxuu yidhi baayo annaga markii wuxuu yidhi baayo annaga haddaan Daarad nahay boqortooyo haye, baayo Hawiyana waa Ugandhays, ilmaadarada waa Ugandhays. Marka aqligaa iska dhaadhiciseen, waxaa maqasheen Daarada Yamani Jabarti been waa waxaas yaa lidinka dhaadhicin. Yamani Jabartina ma tiidiin, Ilaahan ku dhaartay cid idin taqaanana ma jirto, Yamanna idinma ogola. Isceliya marka, wallahi isceliya. Ilaahay wejigiisa waa ku qaldantiin taas ayaa hadda hadda.
Kolla wixii ay taariikhda qorto ciddii diidan ayagay u taallaa, laakiin macnaha taariikh ahaan inta aan u hayaa intaas.
Taas jeebkiina waayo, taas jeebkiina waayo. Waxaa iska dhaadhiciseen Daarood waa Daarood Ismaaciil, Ismaaciil Jabarti abow. Hawiye ayagana waxa waaye Hawiye waa reer Bin Haashim, bin Haashim bin Mudulood waa iyakana. Taasaan kuu sheegaa. Haddaaba sheekadaas keenteen aad Daarood Ismaaciil Jabarti iska dhaadhiciseen, Hawiyena waxa waaye Hawiye bin Haashim bin Haashim bin Mudulood waa iyakana. Marka saas u keenteen isuu keenaynaa, laakiin waa kaa diidinaa idinka aa iska dhaadhicisaan warkaas. Shiiqaan ku soo celinaya, waa ku salaamaya. Adduunkana Hawiya u jeclahay. Haddaa Hawiye soo xooda qaadidna ani adiga caawa kala qabtaa dhacaysa.
Okay.
Iska dhaadhicin Oromada waxaa sheegtaan ya.
Okay, dhib ma laha, saa doontaa ku yeelaynaa.
Weliba haddii lasii baaro qabiilka Abgaal la yidhaahdo, yacni nafta igaga baxda. Soo qabanaa mar kale waxaan qabanayaa sheekhaa saddex kelmadood weydiinaya.
Okay, haye, khayr badan ku rajeynaya.
Haya bo, haya reer Ismaaciil Jabarti.
Haye.
Annakana reer Ibn Haashim Jabarti oo reer ilma Haashim reer Ibn Haashimaana. Hadda ka horna waa kuu sheegay, gabayga waa ka bedelay. Hawiye haddaana dad oo u amar koreeya oo ubaxa baarkan iyo owrta Haashimi waa iyaga usoo baraanburooya mar dhow.
Aad iyo aad. Okay, soo qabo sheekha, soo qabo.
Haye haye walaalkay, haye.
Haye, bye.
Haye haye, kadambe dhinacaa ka gabo.
Okay, haye.
Ah. Waay. لا لا عشان امتحن. هاي. Ilaahay haddaan ka cabsad maya micida caaye. Haa, waryaada ka baxa qadka. Ilaahay kama cabsi idinka Ilaahay ka cabsanayninoo reer waxa caawad caytama waa idin wada aqaanaayo. Ka baxa qadka.
هيا انتها إيمان يا.
Okay.
Aawe, hal mar waxaan kusoo celinayaa. Haye, hanad waan soo qabanaa, sugaya. Awayaan ka hadhaa. Haa wallahi Cumar, waa runtaa wallahi, naaga nolosh ka dhacay oo degan, muxuu ahaaye, Nairobi degan, waxa soo caytamaya, laakiin wallahi istaagga idinku cun laacaa, ima jeedaan, ma idinma jeedo ma ahane. Isaga waxaan soo qabanaa sheekha, kalmateen aan sheekha kaga aan weydiinaynaa. Cabdiqaadir soo golka ababo may muumina waa la iska celinaa, isug, anaa ballan ku qaaday. Cayadaa barateena shaydaankaaba shaydaankaaba iyo dhaamaba. Muuse, hooyadaabaa sharmuuta, isug, hooyadaabaa sharmuuta ah, ina calatullahi caleyk. Haa, Filsan ma u qabanayo waxaas, ma kala jecli, ha caytamaan. Haa, sheekha hal mar kelmad noo haaya, kadibna waa ku xidhaya sheekada, halkaas kusoo dhamaynaya. Wallah cay dambe inaa idinku dulqaadan, Ilaahay ima qalaaya. Haa, waxaad islaamka Ilaahay aad